Horta inaad waxaan ku weydiiyey, waad imanka sii qurux batee, maasha Allah noqdee. Horta jaamacaddii is sana kaaga haray?
Iga xishoodsiin, sideedu baan hayaa. Jaamacaddina marka sanadkan laga reebo 2 sano ayaa hadhay.
Sanad quraa kuu haray, waqti yar baa kuu haray. Ee waxaan kuu sii diyaarinayaa meesha aad ka shaqayn lahayd iyo sida way ekaan lahayd.
Aa, waad mahadsan tahay, laakiin arrin bay doonaya inaad iga caawiso, walaalo.
Arrina ee inaad ii sheeg arrinka, anaa ka caawinaya.
Arrin bay doonay horta inaan maanta ku sheego. Wiil saboola oon asxaab nahay ayaan doonaya inaad shaqo geliso.
Nina oo ninka maxaad iga dhexeeya?
Lagama dhexeeya walaalo, laakiin waa wiil aan bini'aadamnimo mauna caawinayo.
Waa inaad hadda aqriya asxaabiba sanadkan. Waa talabaade, bar caawi waa arrin ee suurtagalba maaha nin baan caawinaya.
Nin iyo gabartoona caawintu ma laha, qofkuna bini'aadamnimo caawiso.
Iga daa sheekada wadi, waaba ka boodi baa anigu. Arrinkan ayaa mar daba kugu noqonaya.
Shaqada waan heli insha Allah, waana ku rajo weynahay. Aad baad mahadsan aad iiga dhiibeysa shaqada.
Walaal, ma dumaashiyaad la hadlaysaana?
Waad ogtahay inaan cidna la hadla, Asmaay, oo aan shaqo uun ku mashquulsanahay sidaan u heli lahaa.
Waar waan arkaa inaad been ii sheegayside, indhahaagay ka muuqataaye. Dumaashaday maadi bartid, waan baran lahaa uune.
Horta inay dumaashadaa noqoto meelay ka horreeyay. Dee wax kasta waxba ka horreeye.
Haa, laakiin dhankaaga jacaylku ku badan yahay. Balyadana aan arko.
Miyaan kuu soo raadinaa? Shaqadii xumeyd baan kusoo habsaamayoo iyada ilaa xilligay soo gaarsiisay.
Walle uma shaqada shaqada. Waa maxaad igu sheegaysa, Jamaal? Mana ogeyne.
Qofkan meel Mustalifa ahayn waxay qofkan faqiir faqiirkaa la fadhidaa. Haya haya, waabay wada sheekaysanayaan. Maxaa ka dhexeeya talow? Anigu kaalay, maanta waa arrin baan ku hayaa kowdhe. Arrinkaa waxaan rabaa intaanan kuu sheegin inaad runtay sheegtaniyo.
Oo saaxiib, awalba been baan kuu sheegi jiray.
In adeertaa Mustalifa wax dareen jacayl mid haysan. Ku arkay dee sida kabcada inaad ku warwareegaysidii.
Haa saaxiib, wuu jiraa dareenkaas, laakiin waxaan ku weydiiyey arrinka sidee ku keentay, maxaad ku keentay?
Dee niyo waxaan ku keenay adeerta Mustalifo, waxaan arkay gudheelkeeda isgoyska nin la fadhida. Kaas muxuu ahaa niyo? Waan shakiyey.
Laakiinse yuu ahaa ninku? Miyaad garanaysa?
Dee maymaan garanayne, sidii laba qofoo wax ka dhexeeyaan bay wada hadlayeen. Ninkana waxuu arkaa nin faqiir faqiiraniyo.
Maxaa tiri? Faqiir faqiir ah?
Wiil saboola oon asxaab nahay ayaan doonaya inaad shaqo geliso.
Aryaa, kamaad garatay adiga niyo baxay.
May saaxiiba, ninkaa ma garan, laakiin ninkaa saaxiibiisii ugu ilow yeelo arrinkaasi hadduu jirana waxaanu weligii filan maskaxdiisa aanu gelin ayaa ku dhici doona.
War ninkaanaa soo ogaanaya, ma garanaysaa? Laakiin waxaan ka yaabayaaba anigu inaan adeerta laga qaado.
Siduu iga dul qaadi karaa anigoo weliba maanta haya meel adduun wax kastoo noqdo? Ma dhici karta saaxiib, waxaase geeri baan ka xigaaye mubaaratiniyo nin waxa la yimaadaan.
Gurigu waa cidle, cidiba ma joogtee. Horta nolosha xun Afrika aniga ay qoray. Ilaahay baa ii qoray miyaa nolosha inaan ku noolaado. Saaxiibadii intaan ku orday tahriibtay. Ay bishii $1500 ku shaqaysaa. Waa in aniguna baxaan tagaa. Jaamacaddan xun way bay dhibtay nafta lagaga jaray iyadani. Kii xuma gafiyan qaraacayso. Halo. Haa walaal, xagga joogtaana? Ayo walaal, waan soo baxaya, iminkaan soo baxaya. Ayo waay wajaale soo keen weya.
Waryahay hooyo, Asma ma aragtaa?
Hay, xay qabatay? Oo hooyo, xay qabatayna?
Hooyo, ma garanayo meelay qabatay. Saaka markaad baxday ayay iyaduna kaa daba baxday.
Haye, anaan wacaye, bal istij hooyo, dhib ma laha. Waxa laga yaabaa inay hablo dalxiis u raacday oo labarkeedii dabka dhacay. Wuu xidhan in yar bal aan iska sugno. Waxa laga yaabaa inay meelo kale inaga soo wacdeen oo lambarkeeda dabku dhacay.
Haye hooyo, waynu iska
Waxaan ku weydiiyey, ku yarraaye ilmo Guulaad Jaamac ma ka war doonto meel ay se ku dambeeyeen? War ma ka haysaa?
Hantidan aan kaaga tegayo inteeda ugu faraha badan waxaa lahaa Guulad Faarax Laangare. Arrinkan iyo arrimo kaloo khatar badanna waxaa keliya oo og adeerka Cabdiboos iyo islaantii uu qabay Guuleed Jaamac ee ka digtoonow sidaana ogow aabbo.
Maxaa kugu dhacay? Wejigaagu isbedelay.
Oo adeero, arrinkan afkaha ka soo baxaya miyaanu aabbahay kaala dardaarmin oo aanu ku odhan cidna dhaxuu sheegin, naftaadana ha ahaatee?
Oo adan arrinkaa cid horeba lama wadaagin, iminkunbaa afkayga ka soo baxay.
Bal haya adeere, arrinkaa iyo cid kala maqlay.
Haya adeer, waan kula soo hadlaya, lacagtana lambarkayga ku soo dir insha Allah.
Caasho soo maaha?
Aa, waa iyadii.
Waa magafe inan Asma la idhahda, makaa maqan tahay?
Hooyo, anuu ahaye, meeday? Waan waayebe.
Haa, way nooshay. Maxayaa la hadal?
Hooyo, hooyo, waa Asmaa. Waray dilaydaa. Hooyo, lacagta iga soo bixiya, lacagta baa layga rabaaye.
Ha dilin hooyo, ha iga dilin, waan ka bixinaya iyadan inanba keligeed dhalay.
Lacag dhan $8,000 baa laydinka rabaa. Weliba waa laydinla saayiray.
Hooyo, ma 8,000 oo dhan? Hooyo, saddexda waqtiba dirqi baan ku helnay, wax naga daaya.
Waxba igama gelina, 3 cisho lacagta haddaad kusoo bixin weydaan, ogaada inaan sida u dili doono.
Haye hooyo, ha iga diline, waan u raadinayaaye. War hooyo, Asmaa layla soo hadalsiiyey oo la jir dilayo.
Oo hooyo, yaa kula soo hadalsiiyey? Midda kale, yaa jirdilayeyna?
Waxaa jir dilaya hooyo Magafe, wuxuuna yidhi lacag 8,000 oo 3 cisho gudaheed kusoo bixiya.
Oo hooyo, ma sideed kun oo dhan bay laga doonayaa? Dee lacagtaas inaan la helay baa filayaa, laakiin odaygii inoo abtiga ahaa ma garaaca? Isagaa xoolo yar meel ku haystay inaan xog ka helno oo weliba reer kale inoo qaadhaamo.
Hoo waaye hooyo, abtigaa garaac, kayguu garanaya u seef garaysana.
Abti, iyo warrama, sideetii? Wallaahi maasha Allah, anaguna waa wanaagsanahay.
Alxamdulilah abtiye, hooyar oo iska fiican tahay. Arrin yaroo nagu soo korodha waxaan ahayn.
Haa, arrintu waxa weeyaan abti, inantaada Aswe walaalahay ayaa tahriibtay.
Muxuu ku yidhi hooyo?
Hooyo wuxuu igu yidhi xoolihii way iska wada baxeen oo abaarihii bay raaceen. Laakiin anigu 1500 baan hayaa. 1500na reerkan inoo qaadhaa tegaya. Marka adigu wuxuu yidhi 3000 un igu qor aniga. Wax badan oo intaa ka badan baan bixin lahaaye, xoolihii bay ka raaceen buu yidhi. Hooyo, markaa ima 3,000 baynu haynaa. Inkastaanay weli gacanteena soo gelin. Adigu 5000 bay laga dhiman. 5,000na meeshaynu ka keennaa waynu ka keeninaa. Niyadda khayr u sheeg hooyo, isdeji. Ummadda dhan imika magafay wada joogtaay, waa la tahriibaayay. Wax weyn may dhicine, manay dhimane.
Armugdi hal jacayl.